Wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo inaan aayad hooyadeed iyo awowgeed iyo ayeedeed toona caasimad noqonayn. Waxa ka socdana aa aragtaan, waxa ka socda waad aragtaan. Magaalada magaalo la wada leeyahay oo ummad isugu timi oo wax ku samaysteen ayaa xaafada loo kala guraya, sideed xaafadood, tanaa tana, tanaa tana, tanaa tana. Waa yahay inta bal wuxuu niman haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa habra washa xalaasha ah ee waxaan ay samaynayaan xaafadoodu ka dhiidhiyey, guruubka dee ku mamay meesha ee ka qaadan jiray mushahaarooyinka kala kaakaankaa meesha ee yaabay. Cirooy, waad maqlaysaa inanta muuminka ah ee muslimka ah ee xabiibka ah ee daacadda ah ee ilmo xalaalka wal anaaba ku dhaaranaya taas inay ilmo xalaal tahay. Waayo, bal halkay abbaartay ummad nala degan oo magaa imika reer reer way uga badan yihiin Hargeysa. Reer reer haddii laisu tiriyo gawayaha ka badan, laakiinse marka Isaaq laisugu soo dhufto lasoo qatay ka badan yihiin Isaaq. Ilaahay baan kugu leeyahay, dowlad hoose waxba kuma laha, mid dhexe waxba kuma laha, waa wada mutacalimiin. Waad aragtaa ayay ka naxday inantaas. Markaa magaaladan Hargeysa caasimadda waa laga raraya, waa in laga foodaa, waa in laga foodaa. Dhul male, waa buuraley, xuduud bay ku taallaa, maalin baa la qabsanaya. Etoobiya mise jeer bay bamgaraysa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay labadaa dumari iyaguna isumaba iman karaan, ubadkooduna isuma iman karo. Waayo, markiiba kani handicap buu noqonaya, xaaraan buu ka dhergay, kana ilma xalaal xaquuqaha bini'aadmiga u dooda, Amnesty International iyo United Nation iyo buu dhex fadhiisanaya. Bal halka baleeg sida loo koriyey iyo loo kala koriyey bay ku xidhan yihiin, ya sida loo kala koriyey. Marka horta Hargeysa caasimad noqon weyday. Reer Sheekh Isxaaqow, dadka ku noolna waa dadka aan idin saaray kala guraya. Wax allaale wixii reer Sheekh Isxaaqaystiyo ummadda inala degan, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Akishe, wax allaale waxay haysteenna Hargeysa yaalliin. Sidaana waa loo hadlaya. Markaa meel lagu noolaan karo oo ummada wada joogi karta maaha. Ee sideedda xaafadood, xaafad walaayba waxaad doonaysa samee, waa laydinka raraya caasimadda. Waayo, bini aadmi ma tiidin, inaad iskaga wada murqaantaan baad doonaysaan. Dee ummad waxeed habarteed bay ka tahay. 33 baa murqaamaysa miya waalanta? Maxaa keentee 33? Tiri tiri miyaa waalantiin? Indhaa iyo dhagaa baa laydin garay oo qalbiguuda engeg, weli waa soo taagan yihin, waaba quusan laayin. Wallaahi iyo bilaahi, madane caddaaday oo sidiisiiya iyo garxaseefka idinka gelinaya. Waa muraar dilaac ninkaas, yaanu idin kufsan. Anigu run baan idiin sheegaya, wuu ooman yahay. Ilaahay haddaa garanaysaa dhinac uga baydha. Munaafaqadna ku raaci mayno annagu, xilla ka dooni mayno, laakiinse masaakiinta ummaddaa inay isu keenaan oo wax la wada yeesho un baan anagu ololeynayn, wax kale umaanaan ololeynayn. Garxajis baanaanu ololeynayn, Habar Jeclaanaanu ololeynayn, ama in wax la wada yeesho ama la kala tago. Markiiba gocondhooyinkii uu kore dhaqle ka tegey, xaggana wuxuu leeyahay xafladdii anaa dhigaya. War wacan yaa ka qabsada dadka? Anigu waxaan se la yaabanaha ilay dhallinyaradii la ciilay Hargeysay joogaane, inamadii yaryaraa ciilay halkay tegayaan, meeshay qabanayaan ma la yaabana. Ilay jeelkii Burcana waa bannaan yahay. Eeg, inta Burco iyo Ceerigaaba iyo laga soo qaatay Hargeysa lagu xidhaya soomaa iyo Gabiila iyo dee Burco iyo inta kasii shishaysa lagu xidhaya. Talow sidee la yeelaya? Talow sidee la yeelaya? Midda kaleaan idiin hayaa, ilmaadeerayaalo, hay-addii barakacayaasha miyaa ka ambanaysa? Kii Xinif milil cad iyo milil madow toona kagama tegin, taasuu isna haya.
Ka warrama milil cad iyo milil madow macal kuraasidii buu gurtay. Raashimadii Oomaar buu ka iibiyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dibad Qaal, Suldaan, waan ku salaam.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aaladii baa dhex fadhidaa.
Hahey.
Suldaan, dee dadkan waan ma dhegaysanayaa iska barooranaya. Dadkan waa dadkii saddex mushaarlayaasha ahaa.
Ay qaaq tufta ma maqlaysid?
Sidaasaana u abadana. Sidaasaana u abadano. Dib u dambayso u dhadhamin maayaan, kursi dambena u arki maayaan. Waxaan ku weydiiyey. Kursigii wuxuu noqonayaa kursi la wada yeesho. Gabooyaha macal madaxweyne laga dhigayaa beesha Gabooyo. Oo qarabkaa madaxweyne noqonaya, Ayuubkaa noqonaya, dadku dad wax wadalaha noqonaya, caasimadana ha laga rara Hargeysa.
Maasha Allah. Waa laga raraya, waa laga raraya. Waxaanay caasimad ma hadde. Ilaahay baan kugu dhaariyey wallaahi. Horta Anigu abti anigu waxaan ku kora, waxaan la kora ciyaale Habar Yoonis iyo ciyaale Ciise Muuse iyo ciyaale Arab.
Caasimadda waa Burco laga dhigaa. Waan garta.
Soo garan maysa?
Waan garta. Waan garta.
Weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay Burco ma kala saarin.
Waan garta.
Waxaan la yaabay.
Dadkan waa dadkii sanaaduuqda codadka xadi jiray.
Waxaan la yaabay.
Codna kuma hayaan. Waxaan ku weydiiyey.
Waxaan la yaabay.
La xadayaana ma jiro, waa tii la isku fahmay.
Waxaan la yaabay haaye, caasimadii oo la kala sheeganayo oo la caayayo xaafadna. Hadda waa tii waan ku faani lahaa maanta. Maanta haddii tuurta tuurwaa laga dhigo laami.
Waxaan ku weydiiyey Dad meesha ku naaxay oo ku kibro, meel kale u shaqo tagaanba garan maayo, malaa shaqada dowladdu bay moodayaan xaaraantiba ka dirteen.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee.
Ganacsigaa xalaashaana ma garanayaan, maxaa ka soo ganacsada.
Ma jirtee.
Saddexdii mushaaree soo dhacayay bay waayeenay sugayaan moogta.
Waa niman anigu waxaan moodi jiray.
Dad shaqo u bartay maaha.
Adeerow, anigu waxaan moodi jiray inay been ii sheegayaan kowdhe.
Wallaahi.
Niman halkan ila joogaa odhan jiray laba mushahar, laba mushahar, hadda halkan ila joogaan laba mushahar antaani kaaga qoro. Markaasaan ku idhi yaa
Wuxuu geb
hooyaday buu saadka ugu dhacay buu hooyaday.
Wallaahi. Ciidanka militarigu wuxuu ahaa baan ku yidhi, waxa lagu sheegi jiray 35,000oo, waxaan ku weydiiyey 3000, waxaan ku weydiiyey 3000 bay noqdeen tirkoobkii.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Waxaa la yaalo waxaa kale waxay ahaayeen dad mushaharka ugu qaadan jiray Hargeysa iyo dowladda.
War waxaan ku yidhi, mid ba igu yidhi halkan Jibriil Abokora laba mushahar aan kuu qoro oo taani la hadlo adeerkay yaa.
Sultan. Gebigooda wallahi noocaas ahaayeen.
Yaa.
Kanaan saaxiibka naga Jibriil Abokor bu hayo, afar mushaar buu qaadanayay, mid buleysku ka qaadanayay, midna militariga, midna wuxuu ka qaadanayay dowladda hoose, midna wuxuu ka qaadanayay wakaalada biyaha ila saaro.
Qodhin iyo xariirka ka warrama waa kuwa.
Gebigood waxaan waxa wada nooc Wax wada noocaasay ahaayeen, Sultaan.
Waa kuwa.
Insha Allah waxaan ku weydiiyey, waynu ka guulaysanay dadkii. Waxaan ku weydiiyey labarwan adaa ka ahaa dadkii dadka isku soo jiiday ee waxaan ku weydiiyey in loo mahad noqo beesha Habar Jeclo mahad noqo adaa ka lambarwana imsaa tiri mujrimka in naga qabto, Salebaan Yuhudi naga qabto, xilbi naga qabto.
Iminka weli dileelki Weli adeero ma dhadhow.
Walahi, naga qabta.
Aniga Habar Jeclo dagaalka iyaga wallahi United Nation hadduu na dhex yimaado, aniga Habar Jeclo weyga ma heshiinayno.
Wallahi wada
United Nation.
Tooska ahayd baa kusoo rito. Waxaan ku weydiiyey
Hadda waa United Nation.
Afar tugun baa ku shaqaysanaya, afartii tuguna adaa ka qabtay si weliba Alcadaala uga qabtay Garxajis. Waxaan ku weydiiyey digsi xagatay iyo jintagaaga iyo jinta yoobay intaaba adaa bixiyey. Sultaan, markaa waxaan sugaynaa madaxweynaha inta la dhaarinayo.
Ha ha, dee kuma simi maayaan soo kuwan ma miyaad maqlay?
Ummadda wax la qaybsado, shaqada barto, dadka wadanka iyo dalkaba waa la wada leeyahay.
Qaab tuf laygu yidhi.
Edbiyeeshabaan leeyahay, nabsada dhiibsadaan leeyahay. Yaanan oran hablahan ay kusoo deynaysaa, yaanan oran jirin ka barqayn.
Ele iyo baas.
Sultaan Dibad Qaal, waan ku salaamay, Sultaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waa yahay, wallaahi waa cajaayib. Hargeysay kala guraya mise kule caasimad baanu wallahina hooyadaana noqonayn, hooyadaa adiga iska daayay, awowgaa baan u urin karin.
Waayo waxani waa dhalan ummad, waa loo dhashaa. Waxan reer bariga, ninka Dhulbahante ama ninka Hartiyeed iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis, Hargeysa waa isugu mid. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhahay maan lahayn qallaafiyo, been idiin sheegi maayo, wallahi waa isugu mid. Kuwii reer barigaabaa meesha maraya hadda, waa kuwii ku nooliyey, yani hortooda ay cunayaan. Inna lillahi. Markaasa Habar Jeclana naybarkeedii unbay ku wareegaysaa, nacdalay ku kortay, nacdalay ku kortay, oo dilaalkii ilaa hooyaday waa lagama saaraan.
Halo, abtu waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamaya.
Abtiyo, hal kelmo baa ku weydiin lahaa, su'aala madaxay ku wareegaysaa, abtiyo.
Haye.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo.
Haye.
Ma sharci waxaa jira xaafadda xaafadaha in la kala dego sharci qoraya miyaa jira?
May.
Maxay tahay marka xaafaddaas wax looma sameynaya xaafadiina? Maxay tahay xaafadaha kale?
Waa beente, waa dadkan mushaharka qaadan jiray baa brobagando samaynaya, waa brobagando.
Ileen haddaan xaafadda u baahdo booskeeda ama degi, cid baa ii diidaysaa.
May, abti aan ku warramo. Ilaa ninkii dhintay ee Siinaanyo, ilaahay oo naxariistii jannaha ka waraabiye, maamulkiisa anigu waan ka soo horjeedi. Waayo iska heeguu ahaa. Heegadii baa laba kala noqotay, mid naas jilicsanna iyo mid ay weli taagan yihiin.
Sax.
Dabadeeto iyadoo Burco laygu sugaya in laygu xidho ayaan waxaan ka dhacay yoolka. Dabadeeto Hargeysaan ku dhuuntay. Burcana inay Madheera ii direen bay ku sugayeen dawacadii.
Haye, bismillah, haye.
Dabadeeto calaamadda meel la yidhaahda Hargeysana ma kala aqaano, oromkaygu luminaya dee oromka.
Sax.
Baashiyo weynaatay weynaatayoo dabadeeto xaafadda la yidhaahdo calaamadaha ayaan hudheel la yidhahdo Scandinavianka oo nin ciidagali leeyahay oo nin Sweden iyo mooye meeluu joogay iyo Denmark baanan kala garanayn ayaan ku degay. Dabadeeto Hargeysaan wareegaalaystay, xaafadahan markaa kala eegayay. Xaafadda igu ugu wanaagsani waa xaafadda calaamadaha ah. Waxa dhacay Habar Jecladii baan la xanta. Waan idhahdaa waxaanay samaynaya meeshii buuri bay la galeen, wakaa layma ogola inaan galo, waxbaan shuba. Qaar Habar Yoonis bay moodaya, bal hadda ilmaad abtiga u dhegeyso.
Haye.
Qaar wax kale ay moodaya, qaar wixii bay daba dhigeen. Waa Hargeysa. Markaa niman ciidagalaa baan meel ugu soo galay maqaaxi. Markaasaa idhi sidan iyo sidan, markaasuu yidhi, dhega dhega gawdhe dhega buu yidhi. Waryaa kaalay, ma waxa lagu yidhi tolkood bay neceb yihiin. Adeeroo Habar Jecle haddaad doonayso waa kuwa meheradahooda iyo qaba oo ka dhexdheh, annaga meesheeda haka maagan reerkayaga.
Haye.
Waxaan u tegey Sacad Musaha. Mooyey qaadka ku tumanayaan oo nina nin la hadlayo, sidaasuu murdinayaayo. Dabeeta waan dhinac fadhiis, dabeeta waan xanto, waaba igu soo wada uro nimankii aan nina nin la hadlay ayaa waxay ku leeyihiin bari baa nalagaga yimi, meeshii ma noola caynkan yaa manan Isxaaqa baata. Iyaguna waa galeen gawdhe. Marka waan ku soo wareego, waan soo ogaaday Hargeysa waxay tahayba. Laba wiig waan soo gunaanaday, wallaahi baanan dib bireyga Waa dib bireyga ugumaan qaban baan ku wuri.
Ummad isleba maaha ummad.
Transit gaari taxi ingeydaan airportka ka raaci jiray. Meelo kale haddii laga degayo, wallaahi baanan weligay uga degan Hargeysa iyo bilaahi iyo tallahi waniga haadi ku maray, waayo meel
Abtiyow, anigu aad waxa ula yaabay Hargeysa waxa weeye waa magaalooyinka Soomaaliya ugu horreeya ka mid taha taariikhda marka la fiiriyo.
Orom baa qabsaday dee, orom waa ku sidee?
Fiir abti, marka waxaa la yaabay dadka kale hadda qaybaya waxay kuleeyihiin xaafaddaa laami baa loo sameeyey xaafadda. Marka waxa ii muuqata dee wixii waxay noqotay qoys qoys.
Dee waa aniga kule mana noqonaysa casba, waa orom dee.
Waxaas maxay tahay?
No, waxa weeyaan waa nimankii nalagu beeray Isaaq habra washii caadigeed waa tan muraar dilaaca iminka sabaysta ninka la yadaa.
Doodooda abti, mar doodooda marka hadalkooda dhegaystid, xaafad xaafad u masaysan wey dee wixii caasimad maaha marka.
Exactly.
Xaafadaas waxa waddaa laga sameeyey ina mooga xaafadii Dee magaaladii wax lagama qofku odhan maayo magaaladii baa waxaas yaali, magaaladii ka hadlay, waa xaafad wax ka hadlay. Marka wixii baa qabiil qabiil baaba loo tegay.
Exactly.
Waa saaqii baa laflaf kala degan.
Wakaa markaa eeg, meeshan niman Oromo ah baa Habar Awal qabsaday. Waa nimankaan nimanka ka reebayno, waynu kala ka reebayna dadkaygii harabarooshii caadiga ahayd. War hayna ceebaynina, laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah, waa caynkan.
Wallahi, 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 billahi, tallahi, Soomaali meel kasta ay joogto, abti, meel kasta Soomaali shareeb iyo jireecba. Horta reerkii isaaqa waa la bartay, reerkii reer
Soo lama baran abti, waa la bartay, soo maaha?
Waa la barto, lama aqoonba dadkii.
Lama lama yaqaan in Oromo nagu dhex jirta, soo lama ogaan?
Abti, lama aqoon dadka.
War soo lama ma ogaate, ma ogaate in lagu dhex jiro aan qaar annaga ahayn? Sabayste ninkan la yidhahdo.
Ummaddu waaba
Sabayste magaalo la yaabo ka yimi Oroma.
Abti, kan Jawhar joogo wuxuu kuleeyahay, wallahi waxa waaye Garxajis waa ninkaas hadalkiisa.
War ma nin kaalay kaalay, ma nin reer Sheekh Isxaaqa ayaa intuisa soo taago cumaamad soo qaato odhanaya 10 sannadood bay inantayadana mukhbaaradda haysatay, aad iyo aad bay ugu mahadsantahay? War ma nin reer Sheekh Isxaaqa odhan kara? Wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi iyo tallaahi inaan inaga ahayn. Miyaad waalanta?
Hadeer waxaa dhegaysanaya, abti, mataqaanaa, waxaa dhegaysanayay islaantii odaygii lahaa mishaar baa qaataa, sabaysta miye?
Yaa.
Islaantii sabaysta ma garanaysaa? Sabayste. Nin baa hadda, nin baa telefoon wuxuu, nin baa wacay moogta oo dadku waa balaayo waxa dadki. Markaasuu leeyahay, ha, markaas wuxuu leeyahay dee waxa weeye waxa lagugu soo adigu way heybsanaysaa, reer buu iskugu sheegayaa.
Alaabtii wey.
Wuxuu leeyahay dadkii wax hadda meel walba la keenay, odaygii adiga inaa mishaarka qaataano dee gruupka site. War niyow, ninaa ka shakinay baa ka tuurnaa hadda gruupka, kaasaana duubay bay leedahay.
Waa gartay.
Kaasaana duubay leedahay.
Haye.
Gruupkii baa mid noo soo dhex fadhiisto, mid oo yuya telefoonkiisa baa jira, waa la tuuray, haddaa kuu soo gaarayaaba leedahay.
Dee dhegayso, ninka ka soo duubayana waa nin Habara Wala oo dee Garxaajis dhalay oo dee Habara washii caadiga ahayd ee Nuux Ismaaciila.
Abti, marka waa useless waxa hadda dhaqanka sida lagu dhaqmayo miidiyaha.
Abtiyo muxuu yidhi? Maxay tidhi? Wana
Wuxuu leeyahay haye yaa tahay, wuu wareysanaysu leeyahay nin saasaan goorta haybtiisa wax iskugu sheego dabiyo garane buu leeyahay. Dee waxa weeye hadda nin hadda meel waxaa loo wareegaya, adiga odaygii mishaarkaa qaadanayseen baa meel walba wareegaya. Arrinkaasi yaa ina duubaysan? Warheedha huuna hooyo wa mid balaa oo meesha noo dhex fadhiya baa la soo ogaaday, kii waa tuuray, gruupkaasaa duubay leedahay.
Waa gartay.
War dadkaasaa waddanka jira, abtiyo.
Cajaayib.
Islaanta kule aniguna odaguna 9 buu qaataa, ana 3 baa qaataa.
Waa 12 milyan, abtiyo, 12 milyan, abtiyo, bishii waa 1500, $1600 ay qaadanayeen fadhi. Hadda waa labadoodoo keliya, ku inamadii iyo hablihii iyo kuma jireen.
Abtiyo, hal baa kuu sheegayaa. Sideeda Somaliland marka waagii la dhisayey oo la sameynayey si qiiraa dad reer baadiya iyo dad qiiraysan, dad qiiraysan, dad reer baadiya baa sharay iyo dad maskax badan, dad maskax ku shaqaynaya iyo dad ka qiiraysanoo dagaaladii kasoo doogay oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax iskaga xanaaqsan oo jabhadaha iyo dad moogtahay iska qiira wax u baa kale moogta.
Waa gartay.
Waxa kale haddaad fiirisid, abti, meesha dadna zero ahaa, dadna waa ku noolaa baasha.
Dee weligeed saas ahayd. War waan u qaadan waayay, abti, anigu.
Bahashi hadda waxa weeye, fiiri abtiyow, doorasha haddeer ma dhacday haade. Dadkii intay maskaxdooda kortay oo dheelbaxay, doorashadii shacabka ilaashada waa lagu shuba lahaa, soo mog?
Hahey.
Dadkii baa ilaashaday.
Waa run.
Bahashii wixii la odhanaya 80,000 oo cod bay hebla leedahay iyo 100,000 ay leedahay, waxba kama jirin.
Waa run.
Waxba dadkii baa sanduuqii ag fadhiistay, gaariyaasha celinaya, dadkii baa bahasha ilaashaday, bahashaana lagu shuban jiray mogta. Haddana hadda waxaa soo baxday dowladnimadaba dad inay ku noolaayeen.
Dee waa run.
Waa la yaabay.
33 sannadood, 33 sannadood ayay dhuuqayeen, ummaddii kalena laysku diray. Dadkii unbaa yidhi waar xaggee lagu socdaa unbuu yidhi, xaggee loo socdaa?
Nin baa maalin wuxuu lahaa, mataqaanaa, dhegeysanayay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, number one dowladda madaxweyne Cirro waxaa ka rabnaa buu yidhi iskuulkii farsamada Burco waa loo soo celiyaan.
Iskuulka ninka qaatay mataqaan, Jegjega yar buu ka dhisan yahay.
Waa ku sidee?
Wallaahi nin baa lahaa.
Raggeedii ila didi abeesada.
Iskuulkii farsamada gacanta waa in Burco la keenaa buu yidhi. Saan walla iskuulku suldaanku weligii ka qaybin jira waa kaas. Fiir. Marka waxaad moodaa, fiir abti, Somalilandtaasoo dhani hal eelaboor bay leedahay oo hal magaalay noqoto.
Waka meel kaleba haddaan iminka egeg Burco airportkeedii maalintii Siilaanyo qabsaday baa la xidha.
Abti, Soomaalidaasoo dhan maaragtay magaalo walba eelaboor bay leedahay.
Dee waa sooma ogi.
Eelaboor bay leedahay.
War egeg.
Boor male,
Sow reer Buuhoodle ma lihin? War sow reer Buuhoodle ma lihin? Dagaalkaasumaana dhex maray, wallaahi Buuhoodlaan kasoo degi lahaa. Diyaarad baa wiigiisa afar jeer bay timaadaa iyo tii qaadka iyo dheeliya.
Hadda abtiyow, Burco sideedii gobol oo Soomaaliya ugu horreeyay ku jirtay, ka war.
Igada dee Habar Jeclaasaa u gashay.
Waa Sideedii gobol oo lixdankii, waa lixdankii kuwii ka dambeeya international ka war.
Abti.
International leeyihiin.
Abti, abtiyow, Habar Jeclo weydii Burco, Habar Jeclo weydii.
Hadda abtiyow, laakiin hal baa kuu sheegaya. Hadda Habar Jecel xukun ma hayso. Ninkaas hadda madaxweynahaas qabtay hadduu reer yaara ninkaa Garxajis, laakiin waxaa moodaa colaadda iyo qadafka iyo cayda iyo xanaaqa iyo ninkan Habar Jecle, sidee Habar Jecle gacanta uga baxdaa laleeyahay?
Habar Jeclo, Habar Jeclo ma xoolaha habara war leedahayba? Afar xaaraana. Eeg eeg, waxay arkeen ma taqaanaa? Waxay arkeen mujrimkaahin, waxay arkeen yuhuud, waxay arkeen xinif, waxay arkeen Cali Hambo. Mala Habar Jeclaba ismay arag. Ina Gaafaadhi. Egeg, ina Gaafaadhi iyo dilaalka oo isagu ku shub ka shuba oo aad arkaysa Ceelaf Wey siduu dagaalka uga rogay, weli siduu dagaalka uga riday. Ninka ilaa hooyaday waa lagama saaraan.
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyo, Soomaalida intaa la egi falsafada ka jirtay Somaliland meelay ka jirtay qabiil dhan oo qabiil kale wuxuu aaminsan inuu isagu leeyahay.
Exactly.
Uusa oo xor bahayn.
In history.
Waxa ka war.
In history.
Qabiil dhan oo qabiil wuxuu ugu xanaaqsan yahay sidee halkaas waxa u samaysa waxa Maxay xukunka waa ummad dhan oo reer cay wax lagu caynaya.
Maxamed Cumar.
Habar Jeclo waa la cayn ale, futo jeclo kalaa le. Maxaa dhacay? Waana khiyaameen, way kibreen, cadow bay raaceen. Marka war maxay tahay waxa kale?
May Habar Jeclo hartiba u hadhay imika.
Maxaa muuqanaya?
Garxajis way haystaan. Eeg eeg, Habar Jeclo iyo anigu waxaan isku haynaa wax kale iskuma hayno. Ilaahay degaankeedii iyo deriskeedii buu ku sallida. Mid waa tan u soo jeesatay, mid baa hadhay. Inta ay taasna tan halkaasanu kala taagnaanayna ani Habar Jeclo.
Habar Jeclo hadday cid u abaalgurayso abti, adiga dantooda ka shaqey jirto, ama dagaal ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, ama midnimo, ama dadka walaalahooda ha noqotee, ama dantooda ha noqotee. Magaalada aeroboort laheed oo iskuul laheed oo isbitaal laheed oo kala qaybsan weligeed Soomaaliya waxaa maqlaysaa mataqan gobol Soomaaliya waxaa maqlaysaa bariga Burco waa falsafada iyo galbeed.
Habar Jeclaa samaysay nin Garxajisa ama Habar Yoonisa wallaadan uga maqlayn walle iyo nin ilma xalaal oo Habar Jeclaa oo ku dhashay oo garanaya meesha.
Soomaaliya intaa leeg, Soomaalida intaa leeg Afgaan iyo Hawiyaha Habar Giribta Islaamiya ma jirto, galbeed iyo koonfur ma jirto.
Abtiyo, waxa dhacay been kuu sheegi maayo.
Dadkaasi loo
Abtiyow, dhegayso. Mid yaroo fariido aan dhalay ayaa caafimaadka iyo waxaasuu qaataa malaa jaamacadda. Markaa waa xagga Garxajiskay ku taallaa.
Maasha Allah.
Dabadeeto wuu galay, wuu arkay. Markaa waxaanay ku dee ku shubi jireen ima yaqaan inaan aaladda ku jiro. Inama dhallinyara markaasuu markiiba yidhi, yaa tihiino? Aniguna Muse Ismaaciil, anna Muse Caro. Nus saacii bay ka bixiyeen. Wuu yaaba. Markaasuu yidhi, aabow, wixii ay nagu sheegi jireen dad wanaagsan baan iskuulka la dhigtaa, xaafadahooda u raac baan ku yidhi oo la soo qadee. Wallahi inaan wax kale odhan ya. Waxaan tusaale aan tusay ilmaadeeradii ruma baan tusay, aan ku yidhi, kuwaas miyaa istaqaaneen? Maya. Haddaba dadkaagaa dhinac ka raac.
Abtiyow fiiri, marka anagu marka dadka Soomaalida marka carruurta eed laba cadow baa loo sameeyey, laba cadow baa nacam history laga dhaadhic Soomaalida, nacam caqiidadooda oo inay laba cadow leeyihiin baa lagu barbaarin jiray, soo mog?
Dee abti heedhe.
Cadow Wuxuu ahaa cadow, fiiri.
Abtiyow.
Soomaalida qofkay lala yaabay waxay oran jireen, wallahi qofkaas waa Yuhuudi xaasana, Yuhuud lambar one Soomaalida.
Abtii dhegayso.
Iyo qofkaasi ma Amxaar baa Labadaas Soomaali cadowgooda waa lagu baabi'iyey mo.
Eeg imika abtiyo, mid baan kuu sheegayaa. Anigu maxaa aniga lay eeg, maxaa aniga lay bedeli kari waaye? Been dee nin lagu samayn karaya maaha, waayo waa magaaladii aan ku koray ee aan ku dhagaxa ku tuuray ee Siyaad Barre aan isku eriyenay ee marka waan garanayaa kuwa ninka naftayda iyo ninka naftayda dilaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, qof dhifa abti oo qof sidaadoo kale ah oo Ilaahay caqliga iyo maskaxda dadkan dad jahliya intay qabsadeen oo loo adeegsaday baa dadka waxaa laga dhaadhiciyey burcadaa u jeedid xagga wax haddaa albaab ka baxdana oo dhulbaanto u baxdana waa cadow, haddaa xagga Habar Yoonis u baxdana waa
Waa cadow. Markaasaa lagu shaqaystay dee, ila meel kale ma qabanaye.
Markaas airport loo diiday oo kastan loo diiday oo isbitaal loo diiday oo waxbarasho loo diiday oo daasha lagu saaray. Marka hor dadkaas.
Markaasaa doonyaha ay ku madheen tahriib.
Waxaan xusuustaa abtiyo, fiiri, waxaan xusuustaa Soomaaliya meesha santarka Soomaaliya laba gobol markaa fiiri Soomaaliya way soo egyihiin mo, Burco iyo Gaalkacyo way soo egyihiin mo, xataa qaabkooda iyo meelahay ku yaalin waa labada gobol oo Soomaaliya soo eg mo, Burco iyo Gaalkacyo.
Ay.
Wixii Soomaaliya xoolo leedahay halkaasa la geen jiray, saylada Soomaaliya ahayd muqta Burco waxay
War waan garanayaa riigga xoolahan garanaya abti. Waxaan Habar Jeclo weydii, waxaan magaalada baabiiyey Habar Jeclo weeye. Anigu run baan kuu sheegaya. Waxaan garan eege nimanka layaa reer Xuseen iyo nimanka layaa reer Bini taajiriin bay ahaayeen. Waxay ka taajireen xeryaha ariga ayay samaysteen oo neef walba intaasi ka qaadi jireen.
Abti, waxaa la yaabay
Labada nimanka xaarka cunaya.
Abti, waxaa la yaabay laamigii Shiinaysku mariyey siduu u jabay, laamigii Laascaano kasoo tagay Shiinays Burco dhex mara siduu u jabay.
Dee waa run.
Waa sida maaragtay Beledweyne iyo
Waar kubadda 1974, dee dhegayso, 1974 yaa kubadda cagta bila raf la dhisay oo waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Wixii lagu sameeyey wallaahi inaan waxba looga bedel. 2016kii roobkii ka daaya abaarihii daacuunkii ilay kii ku 74 kii ku kaaji jiray yaa ku soo gaadhay oo anna dabadeeda ayaanu ku kaaji jiray. Ilay kaadiduna waa icid duufaan yar unbaa yimi, waa ta duntay ee dee dadku ku dhex dhinteen kuwii maqaaxiya gidaarkooda dabadooda ku haystay oo wallaahi baan kuuri.
Abtiyow, adduunka bini'aadanka waxaan ogaaday, abtiyow, bini'aadanka waxaan ogaaday maskaxda layska waxay ka xuntahay gumaysi kale waa qabta.
2019kii wixii kursiga kusoo celiyay Axmed Madoobe soo ma ahayn ra'iisul wasaare Xamse
Dee waa run.
Gumaysiga maaragtay qofka ideolojiyada inaad qof walaalkiisana cadow uga dhigtid, adigiina aad ka dhigtid qof hostage oo hayso inuu gacantaada ku jiro.
Hostage wey, hostage.
Waa wax adduunka ugu weyn. Xabaddaa la qaata qofka.
Waa run, aad baad u mahadsantahay abti.
Falsafada aad baa abti kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa yahay.
Suldaanow.
Karkariye.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan ku uri de maxaa tiri meeshii caasimadda hala raro.
Ha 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 ha.
Eeg Suldaanow, mid baan kutusayaa in
Inaanay ummaddan Soomaaliya isku wada caqli nahay. Maqli jirtay unukaale unukaale iyo geel iyo wax lasoo qali jiray. Ma odhan jirnay Muqdisho hataa lagu odhanayaa reer hebel baa leh, ma adigaa leh Muqdisho Hawiyaa leh. Maxaa Hargeysa ka dhacaya maanta? Bal inaan waxaan kutusayaa Dadkan inaanay Soomaali caqli dhaamin. Kii ku odhanayay ee 34-ka sannadood xukunka haystay ee Sacad Muuse ee markaa lala hadlonaya, dee Muqdisho maydinkaa leh, Hawiyaa lehe, ma waxba lagaaga ogol yahay? Iminka muxuu isagu leeyahay? Bal u fiirso. Yani markaan ku leeyahay war dadkani ninba waa maxaa lay Soomaalidu taala bowda rageed, nin maalinba mid baa qaawan. Eeg maroodigu takarta ku taaganta kale. Marka Soomaali caqliyadda maanta taallaa, believe me, waxa weeyaan nin walba goofkiisa weeyaan, waana intay ku dambaynayso aakhiritaanka. Markan until that aynu gaadhno, markaynu taa gaadhno ayaynu markaa laysku soo hiloobaya. Bal iminka u fiirso, waxaa lagu yidhi Isaaq ba SNM baynu nahay, Isaaq baynu nahay, dowlad iyo macmala. Waryaahe, dowladdaa dhan ee 33-ka sannadood tiri dowlad baan noo cashuuraan oo ciidan baanu leenahay. Horta ciidankeediina waa adiga arkay Jaamac Siyaad inuu hubka ka furtay. Riboodka ku yaala Kismaayo adeeg ee maamul goboleedka ah ee Shabaab nus dhan haysato oo Gedo aanay ka tirsanayn oo dhibaatooyin badan ka dhex yaalaan oo Afrikaanku joogaan, Keniyaatigu, ayaa haddana airportkeedu waxay ka qurux badan ayay ka qurux badan tahay dowlad isku magacowday inay adduunka ka mid noqoto oo tiri Soomaali inteedii kalaan ka go'ay. Caqligaana, lacagtaa iyo dhaqaalahana waxaa ina hogaaminayay 34-kaa sannadood dadka maanta leh ina maago cashuurtayadii ma bixiyo. Inta kale waa caqligiina hogaaminayay.
Oo rogmad War rogmad hooyadeedii.
Waha yani anigu waxyaalo kalaan eegaya iminka. Anigii waxaan isleeyahay, miyaad sakhraansanaydeen dadku, miyayd waaleen? Horta waxaynu u mahadnaqay, anigu mar walba waan duceeyaaba, waan u mahadnaqaa dadkii aaladahan inoo soo saaray.
Dee ama waa u duceeye.
War Wallaahi
Miyaad ogeyn rifenjiga adeero cidla intan istaagay
Ha.
ayaan Ilaahay sacabada hoos dhiga aan Ilaahayo waa kugu mahado, waa kugu shukri, mar haddaanu codkayagii ay aaburayeen yaa aanu la nimi aalad.
Ha.
Aan bal ila eega.
Bal inaad iminka mid walba before and after baynu ku hayna. Waa waxa iminka xataa xishoomayaan. Mid mid baa damiirku intuu hay waayo. Iminka inankii sabaystay iyo naagtiisa banaanka soo dhigay, ina yaro Sacad Muusuu ahaa, caqli xumadoodu ahay kari waaye, goluhuu ku jiray. Cajaladaha markaan dhegaystay, cajaladu waa cajalado badan oo laisku keenkeenay oo muddo dheer socday. Mar waxay leedahay anaga dee ninkii waxba nama siino. Waxay rabtay inay Sacad Muusaha u sheegto inuu Muuse hadduu ina Moog lacagtii ka jaray inuu halkii maaragtay la yidhahdo war dee reerka ha la hagaajiyo. Dee Muusena waaba wuxuu ku leeyahay wixii soo maraba aniga mooyaane, maxaa inagu filan buu leeyahay. Muusena nin waxaa u joojiya maaha. Haddana sidaasay kii sidaa u gelayay bay karbaashayaan. Yacni maxaa ka xun ayaga? Ayaga waxa weeyaan